Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka. Taariikhdu maanta waa 31-ka Maarso 2026-ka. Halkaad nagala socotona waa Wadani Media, magacayguna waa Cabdi Yuusuf. Marka horese warkii oo kooban. Dagaalka Bariga Dhexe oo xaaladiisu allow sahal tahay, ciidamada Jejni oo hanjabaad u diray Maraykanka, ka maqnaanshaha Ingiriiska dagaalka Bariga Dhexe uu Maraykanku walaac ka qabo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa doonaya in mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn dalkaasi Maraykanka lagu bedelo magaciisa. Doorka ay waddamada Khaliijku ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Qiimaha shidaalka dalka Maraykanka uu sarakac aada u ballaaran ku yimi. Kuwaasi waxay ahaayeen warkii oo kooban. Haddana u diyaargarooba isagii oo fidsan. Kulanti wacan oo wanaagsan, mar kale kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Marka horese aan ku bilowno xaaladda Bariga Dhexe oo maraysa meel khatar ah kadib markii Israa'iil iyo Maraykanku weerar baaxad weyn ku qaadeen dalka Iiraan, halka Tehraanna ay weerartay xarumo muhiim u ah Israa'iil iyo markab weyn oo ah kuwa shidaalka dhoofiya oo laga leeyahay Isutagga Imaaraadka. Wasiirka difaaca Maraykanka oo goordhaweyd warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in Maraykanku sii xoojin doono weerarka ka dhanka ah Iiraan, isagoo xusay inay ka go-an tahay waa Maraykankee difaacidda xulafadooda iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Ciidamada Muslimiinta ee ka tirsan ciidanka Ruushka una dhashay Chechnya ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegeen inay garab istaagi doonaan dalka Iiraan. Hogaanka ugu sarreeya ciidankaasi ayaa ku hanjabay inay si toosa u gali doonaan dagaalka haddii uu Maraykanku isku dayo inuu ciidamo dhulka u diro gobolka, gaar ahaan dalkaasi Iiraan. Ingiriisku dagaalka kumana jiro, wuu ku jiraa. Inkastoo ay jiraan duqaymo dhanka cirka ah iyo taageero diblomaasiyadeed, ilaa hadda dalka Ingiriiska si toos ah uguma biirin dagaalka ka dhanka Iiraan. Hase ahaatee, garoomada cirka ee ciidamada Ingiriiska ayaa waxay u ogolaadeen inay isticmaalaan ciidamada Maraykanka, iyagoo geesta kala sheegay inay si dhow la socdaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe, islamarkaana ku baaqaya nabad, taasi oo Maraykanka walaac weyn ku abuurtay. Xiisadda Bariga Dhexe ka aloosan ayaa saameyn weyn ku yeeltay dhaqaalaha dunida, gaar ahaan gudaha dalka Maraykanka, taasi oo sababtay in qiimihii shidaalku sarakac aada u weyn ku yimaado, ayna walaac ku abuurtay dadweynaha Maraykanka iyo ganacsatada guud ahaan dalkaasi Maraykanka. Wadamada Khaliijka ee kale ah Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka ayaa si dadban ugu biiray dagaalka, taasi oo ay ku boorinayaan Maraykanka in la burburiyo awoodda Tehraan, kuwaasi oo aaminsan sii jiritaanka Iiraan iyo haysashadeeda awoodda gobolka ay tahay wadkoodii oo jaarla ah. Haddaba waddamadan ayaa Maraykanka ugu baaqay in si deg deg ah loo burburiyo awoodda Iiraan. Dhaqaalihii Khaliijka oo sudhac weyn ku yimid kadib xidhitaankii Marinka Hormuz ay Iiraan xidhay, kaasi oo muhiim u ah dhoofinta shidaalka saliidda ee waddamada Khaliijka, taas oo ah sababaha ugu waaweyn ay u doonayaan in Iiraan awooddeeda la burburiyo. Kaad nagala socotayna waa Wadani Media. Haddii ay tahay markii kugu horeyso na soo buuqato, fadlan waxaan ka codsanay inaad nagu soo biirto channelka, subscribe, follow aad tiraahdo. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdi Yuusuf. Intaan warkan war lamid ah hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.